Ka masaafurinaynaa siday u dhan yihiin oo dhan, gebi sans exception, siday u dhan yihiin oo dhan waan u masaafurinaynaa. Ee dhulkayga uu damac ka galay, dadka uu dhulkayga damac ka galay waan u masaafurinaynaa. Amba ha ku dhashaan, amba aabbahood ha ku dhasho, amba awowgood ha ku dhasho, we don't care. Waanu masaafurinaynaa. Warqadahayagana waan la laamaynaa, waanan masaafurinaynaa. Warqadahana waan kasal garaynaynaa, gebigooba waan jeexjeexaynaa, dabkaan ku ridaynaa dadseed. Waanan masaafurinaynaa. Apatride bay noqonayaan, dad bilaa dhula bay noqonayaan. Hay, haddii kale dadkii asalkooga uu ka soo jeeday dib ha u qaataan. Hadday Isaaq yihiin iyo hadday Gadabursi yihiin, Somaliland baan ku celinaynaa meelahay ka yimaadeen, Booram iyo meelahaaba Birbiraan ku daadinaynaa. Yabani hadday yihiinna, meelaha Tixis iyo Cadan iyo maxay ahayde Sanci iyo baan ku daadinaynaa. Dadseed hadalku waaba dhammaadayba. Hadday Etoobiyaan, Oromiya waxaa yihiinna, xaggaa iyo maxay deegaanka Oromadaan ku daadinaynaa. Hadday Eritreyaan yihiinna, halkaa baan ku daadinaynaa, Casab baan ku daadinaynaa. Dadseed hadalku u yara. Hadday West African yihiinna, kuwan madoobe dhagaxda waaweyne uu Toomi ku soo ururiy meesha, diyaaraddan saaraynaa gabowgoogaba. Wixii ay xadeen oo dhanna waan kala hadhaynaa. Iyagoo qaaqaawan bay noo yimaadeen, iyagoo qaaqaawanna waddanka way ka baxayaan dhammaantood. Haye, nin shilin kala bixi doonaa magaalada ma jirto, waddan kala bixi doona hadda hal shilin ah, no. Surwaalka iyo shaarka iyo kabaha uu xidhan yahay waxaan hayna kala baxayaan male. Wax intaa dhaafsiisan, intaas iyakoo watay noo yimaadeen, intaa iyakoo watana waan ku celinaynaa. Wax lagala baxaya waddankeenna ma jirayso. Haye, iminkaba waan inii sheegayaa, iskaga baxa waddankayaga. Waanan qabsan doonaa talada. Iskaga baxa waddankayaga. Geelo doofaarnimo kharaajinayo iyo odayadan Ciise Diraba fadhiyay nimo kharaajinaya toogiinta. Haye, waxaan xeerxeer iyo balaayo iyo ay leeyihiin meelahan la caycaymadayaan waa indha sarcaad weeyaan. Ciisaa lagu sirxayo, waxba kama soconayaan. Xeer ma jiro, wax alla wax xeeroo jiroo shaqaynayaa male. Waa been iyo balaayo iyo bug iyo indha sarcaad iyo lse munaafiqnimo waxay la meermeereysanayaan meesha. Xaguu xeerku ka shaqeeyaa? Ayaa lagu xakumaa xeerka? Ayuu qabtaa xeerku? Xeerku hadduu wax qabanayo, qofka ugu horrey qaban lahaa geela doofaar buu ahaa. Muu qabta xeerku hadduu xeer jiro? Dadkan dadka iska laynaya maa laqa qabto? Shalay baan soo bandhigay maxaa dhibaatada lagu haya ummadda Ciise. Shalay baan kuwa xeerka muu qabto? Waa been iyo bug iyo indhasracaad waxay naga dhaadhicinayaan waxaanan jirin. Haye, oo maanta geela doofaaru doonaya inuu ku badmaro oo madaagii lixaad ku soo laamo. Complice weeyaan odayadan xune garhka casaasle ee gidaafadda ah ee tuuginta budcadka ah ee Diraba fadhiya. Horta Ciisow, kuwa waa inaan qoorta ka guraa. Kuwa markaan qoorta ka gurro waanu xoroobaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahida. Been maa waxaan inii sheegayo. Kuwa waa inaan wada dilaa siday u dhan yihiin oo dhan, waan qoorta ka gurnaa. Haye, soo ma garanaysiin? Siday u dhan yihiin oo dhan waxba inaan ka reebna maa. Intaba 12-kaba waa inaan kaga takhallusnaa weeyaan. Haye, abood wasooyinka kalaabta ee wasakhda ah, wax bal dad idiloo loo igmaday inay dad idil matilaan iyo gebigoogii bay noqdeen budcad noqdeen, dhuunaqaatayaal noqdeen, dadkoogii iibinayaan, ay ka faa'iidaysanayaan xilalka loo dhiibay, ay ku macaashiyaan, ay dadkoogii xaraashiyaan. Naclatullaahi calayk. Xaaraam xaaraamay dhashay weeyaan. Habeen dharaar bay xaaraan daldalayaan ay cunayaan. Waanu kaga takhallusaynaa 12-kaa nin ee budcadkaa. Waan u soo jeesanaynaa haddii toole isaga iyo inanka yara iyakiyo inanka yara ay meesha ku haystaan. Waanu u soo jeesanaynaa, waanu u soo jeesanaynaa. Wax alla wixii Ciise dhibaato u geystay waan kala xisaabtamaynaa. Waxaan iminka dadkan qabiiladan subadee soo boodboodaya caarcaaranaya, annagoo Ciisaaba noo caarcaaranaya, dad aanan la garanayn, qabiil yaroo intan lacag uskayga lacag baa noo caarcaaranaya maanta, noo caarcaaranaya, nacam, oo noo hanjabaya. Ayaa noogu wacan waxa ayaa noogu wacan, ayaa noogu wacan, yaa ka mas-uula? Sida maxay ahayday kaniicadan sidaa u burburinaynaa iyakii aabbahoodba, cididan sidaa u burburinaynaa iyakii aabbahoodba. Haye, naga qaadani mayso 20 minute, naga qaadani mayso inaan waxaan soo afjarno. Haye, 20 minutes, it's not even. Intaan isdiyaarinayno, intaan howlgalka galayno, inta aan isdiyaarinayno unbay qaadanaysaa, wax kale ma qaadanayso. Intaan isdiyaarinayno, aan howlgalka isku diyaarinayno unbay qaadani doontaa, wax kale ma qaadanayso.
Shir ha la iskugu yimaado. Dhalinyarada maxay reerka Bahabar Celi ee saddexda waddan kala degta, shir ballaaran ha iskugu yimaado oo aan maxay ahayde kaga tashanayna aayaheenna oo maxay ahayday waa cadow, waa cadow, cadow baa lanoo soo magacaabay, cadow baan. Haddaan cadow iyaku nagu sheegeen, annaguna cadow baan ku sheegaynaa. Ninku hadduu cadow kugu sheegay, isaguna waa cadow weeyaan, soo maa? Soo maa? Haddee Ciisow waa cadow weeyaan. Waxaana dhex fadhiya ee nagu dhex beermay inaan iska safayno oon iska tuurno oon maxay iska masaafurinina waa muqadas weeyaan. Cadowga oon iska dhex qaadno cadowga waa muqadis weeyaan, waa muqadis. Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha cusub Cabdi Siciid Faahiye inuu sida ugu dhaqsaha badan dadkaa soo qaqabto. Haye, sida ugu dhaqsaha badan dadkaa inuu soo qaqabto, maxkamad hor keeno oo wad uu gobolka Salal ka masaafuriyo ayaan ka codsanayaa. Waxaan ka codsanayaa ninkaana Ciisow ina taageertiin, hii iyo hooba, iga dhow iyo ii dhiibba, waa ina taageertiin. Dhallinyaradu waa inay kacaan oo ay ninkaa ay taageeraan dhammaan. Waa in la taageero ninkaa oo la isgarab taago. Wax alla wuxuu u baahan yahay ninkaa waa in la siiyo. Wax alla wuxuu u baahan yahay, hadday lacag tahay, hadday rag tahay, hadday hub tahay, hadday wax kasta ay tahay, waa inaan maxay ninka lagu taageero. Hadday gaadiid tahay, wax kasta, everything he needs, hadday shidaal tahay, wax kasta, hadday wasgaarsiin tahay, hadday sirdoon tahay, wax kasta waa in lagu taageero ninka. Wax alla wixii agabe uu baahan yahay waa in la siiyo. Hadday cir tahay, hadday bad tahay iyo hadday dhul tahay, intaba waa in afarta lagaga rido si uu u maareeyo gobolka Salal, uu nabadgelyadeeda uu maxayda u ilaaliyo. Wax kastuu u baahan yahay waana gacanta lagaga rido. Waana awoodi karnaa, waanan haynaa, wax kastaba waan haynaa. Ninkaa waa inaa maxay wax alla wuxuu u baahan yahay oo dhan ee agaba waa inaa gacanta lagaga rido, waana in la isgarab taago. Waxaana maxay jiirka ee meelaha ku gagabanayna waa inaa godadka ay ku jiraan laga soo wada saaro, iyakay aabahoodba maaragtay keish intoo lagu xidho, maxay la qaado oo lagu tuuro, maxay dhulkooga lagu tuuro, Boorama lagu tuuro, that's it. Seerihii Boorama lagu daadiyo, that's it. Annagu meel kale uma naqaan raggaasi. Seeraha Boorama wax ka sokeeya oo dhulkayaga oo ay sheegan karaan ma jirto. Seeraha Boorame weeyaan xuduudkooga raggaasi. Waxa kale oo ay ku meereysanayaan waxay shaqo ku leeyihiin maaha. Hadday intaa ay helaan bayba nasiib leeyihiin seeraha oo ay nagaga samata baxaan seeraha Boorama, nasiib bayba leeyihiinba, nasiib bayba leeyihiinba. Haddii kale ku sii wadaan sidana, seeraha Booramay Boorama gebigeegaba way waayi doonaan mustaqbalka. Taayna waa ballantii Ilaahay weeyaan. Way waayi doonaan, way waayi doonaan, way waayi doonaan. Hadday joogi waayaan, edab darro ay joojin waayaan, way waayi doonaan Boorame. Waxba naguma annagu Boorama intoon gebigeegaba intoon gallo inaan gubno iyadii aabaheedba. Hay, waxba naguma annaka, wax alla waxay nagu tahay male. Waxa kaliya na hortaagan waa geela doofaar weeyaan. Waxa kaliya ee na hortaagan ee caqabadda nugi waa geela doofaar weeyaan. Taa waa inaa ogaatiin horta. Geela doofaar hadduu meesha ka baxo oo xukun gacanta aan ku qabno, wax alla waxay nagu tahay male inaan Boorama gubno gebigeygaba iyadii aabaheedba. Hay, dab qabadsiino. Hadday ka maarmi weydana waan qabadsiinaynaa oo edebdaradan iyo lase damaacigan ay joojin waayeen qoladani oo laga maarmi waayo. Aakhirka wuxuu nin baa yidhi, oday baa lahaan jiray sac fiiga ah. Sac fiiga ah haddaad garan, fiiga waxaa la yidhahdaa saca maaragtay waalwaalana xaruuriga ah. Marka uu dhalo maxay weysha yar ay weynaato ee ay dhasho oo weli caanaha laga maalin, waxay ka dhigan tahay waa sida awr aanan rarka la barin weli, awr layli ah. Layli baa la yidhahdaa, layli geela waxaa la yidhahdaa, layli baa la yidhahdaa awrta aanan rarka. Marka rarka la barayo lama kara, awrka uu boodboodaa oo waa layli, layli baa la yidhahdaa. Lo'dana waxaa la yidhahdaa marka ugu horreeya ay caanaha in rabo laga maalo, viigaa la yidhahdaa, viige. Soo ma garaysin? Haddaba sac fiiguu lahaan jiray oday oo geesa fiiqfiiqan. Markaabuu odhan jiray kolkuu caanaha doonaya inuu ka maalo ayuu ka cabsoon jiro, sacay geesuhu dhulkaa dardari jiro, waxaa hef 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 uu boodboodiyey. Markaabuu odayga ayuu odhan jiray, waxay meertaba ha meertee, waxay meertaba ha meertee, kolley magaal way dili doonaa buu yidhi. Kolley Magaal baa la odhanaya sac. Kolley magaal waa ii dili doonaa iyo odagay odhan jiray. Mar alla markuu sacaa arko, sacay cif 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 yaa meelaha boodboodo, geesaha camuudda dardaro, saa u boodboodo, ayuu odagu odhan jiraa layidhi: "Kolley waxay meertaba ha meertee, maalinay noqotaba sacani waa idili doonaa." Sidii bay u dhacdo, sicii uu dilay odagii. Maalin buu geeska geliyey isagii aabihiibu dhinaca kale ka tabiyey, isagoo caana ka maalisle. Halkiibu ku dhintay odagii. Waa halkeygii. Waxay doortaba ha doortee, waxay doortaba ha doortee, waxay doortaba ha doortee, reerkan farahaan isku saari doonaa maalin. Waanan isku saarayna, waana lagama maarmaan inaan faraha isku saari doono. Haye, laakiin anu waan waa ii dhaliil maalintaa waxaa dhici doona. Hodhow waxaa la odhan doonaa Soomaali baa la laayey iyo eedayn. Haye, wax kale ma dhacayaan, waa annaga naguma dhacayaan. Haye, waa isu kaya dirayaan, waxayna ka faa'iidaysanayaan intaa geela doofaar meesha uu jooga weyaan. Smash. Shh, shh, shh. Are you ready? Okay, amos yar, amos haddaba, aan yar hadlaya. Okay? Marka Ciisaa taa baan u sheegayaa sida ugu dhaqsa. Dowladda Somalilandna, maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cira uu hogaamiyena, dadka waxa weeyaan waa in lala xisaabtamo. Dadkaa waa in lala xisaabtamo. Waxaan aqbalayna maaha, waxaan aqbalayna maaha in annagana noo hanjabo. Cid dhulkayga noogu hanjabi kartaa ma jirto oo Ilaahay ma abuurin. Oo dhow toole dad baa la laayay baa odhan doontiin. Dadkiinan qabsada oo kaxaysta oo meelaha ay ka yimaadeen ku ceshada. Dad baa lanaga laayay baa odhan doontiin oo dhow toole, oo waa ooyi doontiin oo dhow toole, waa ooyi doontiin, waa ooyi doontiin, waa ooyi doontiin. Imakaba waan iniga nii sheegaya oo waan inii digaya. Waa naagtahay, waa naag Ciisaa weeyaan, shaqo kumala dadkan aan sheegayo. Waa naag Ciisaa, carruurteeda waa Ciise weeyaan. Ayaan xisan. Nin kastaba naagta, naag kastaba ninka ay u dhaxda bay tahay, ay u dhaqdo, ee maxay ay u dhasho, ee ay u dhaxdo, ee ay u dhaqdo bay tahay. Naagi waa ninkay u dhaxda weeyaan. Kuwa annaga naga dhashay iyaka u dhaxayba iyaka un bay yihiin. Haye, isku shaqo manin haddee toole. Haye, ma garasiin? Anugu hadday nagu soo oydo amba marti nooga timaado uman maxayday u diiqaynaa bes. Wax kale oo ayna noomana dhalayso, noomana dhaqayso, wax alle waxay noo tahay male annaga. Haye, mar hadday naga baxday way naga baxday. Dadseed reerka ay u dhaxday bay tahay. Sidaasoo kale gabdhahoogu annaga noo dhaxay sidaa un bay yihiin, annaga un bay naga mid yihiin. Haye, dadseed naag kastaba meesha dadka, naag kastaba carruurteeda un bay tahay. Haye, haye, naag kastaba waa carruurteeda weyn, carruurteeda naag kastaba wax kala weyn male. Haye, ciday ku doorsanaysa male carruurteeda. Dadseed waxay carruurteedu yihiin un bay tahay iyaduna. Marka soo ma garanaysiin? Marka annaga un dumarka ma qabnay, iyagoo dumar way naga qabaan. So waxaani boodbooday oo dhanba dumar Ciisaa wada dhalay, sida u dhan yihiin oo dhanba, ee dagaalamaya ee caytamaya gebi sida u dhan yihiin oo dhan dumar Ciisaa dhalay. Xabad cid kale ay dhashay male. Been maa waxaan kuu sheegay wallahi ayaane waan aqaana hadde gebigoogaba dumar Ciisaa dhalay siday u dhan yihiin oo dhan. Waxaan baraha bulshada ka caytamay siday u dhan yihiin oo dhan dumar Ciisaa dhalay. Taasi waxay kutusaysaa islaantu maxay ahayd gabadhu inay tahay ay shaqo ku lahayn cidda ay ka dhalatay. Kol hadday ka baxdo ay reer kala guursato, reerkaa unbay tahay, carruurteedu ay tahay unbay tahay. Dadseed anugu gabadha haddii la dilo oo lagu dhagaroobo dhiiggeyga umaan leenahay, iyo hadday dhibaato soo sheegato oo ay soo dudo in maxay aan reerkii ay u dhaxday maxay aan si wanaagsan oo de kalgacal maaragtay aan ula hadalno, intaa un bes weeyaan siday reerkeyga ugu laabantay gabadhaasi. Ma garanaysiin? Laakiin dhul markay timaado, walaa gacaltooyo, walaa wax kale, walaa abtinimo, walaa wax kalaa soconaya ma jirto. Nin kastaba aabihii buu ku abtirsanaya. Sheekada islaanta xaggan baad iskaga tuuraysaa. Waxa meesha soconaya lagu abtirsanaya waa odaygii weeyaan. Nin kastaba aabi odaygu kasoo tafiirmay buu ku abtirsanaya. Dadseed Haye, hooye hooye waxay ma socoto. Ninku qoriga u qaadanaya, wuxuu ka soo qayb dagaalka, wuxuu u galayaa tolkii reerka uu aabihii ka dhashay. Haye, hadduu dagaal dhaco waa sidaa weeyaan. Waa garateen ma?